Waxa weeyaan dhammaan shaqaaluhu way maaragtay dee ma wada caafimaad qabaan, oo halkaa waxay la fadhiya imika nin Cabdiraxmaan la yidhaa oo keliyaha loo maydho, nin kaloo waxaa jirta faylo ku dhuftay oo imika halkan ka hadlayay, nin kaloo isna waxaa jira ku naafoobay oo technique ahaa.
Dadka iyaga aad arkayso, qof waliba xanuun buu qabaa, mid macaan qaba, mid kaliyuu fadhiisteen iyo mid waxa weeye uu ku dhacay faalig, nin walba xanuun baa haya.
Dhiigkar baa igu helay anoo gaadhigii wado shaqaynaya, macaan iyo dhiigkar, faalig, subagow, 100 xanuun baa igu helay.
Waxaan ka rajaynayaa nimankaa maanta halkaa ka hadlay ee dhammaantood xaaladda ku duruufaha ku gadaaman iyo noloshoodaba ka warramay in xaqa u sugan ee ay ku leeyihiin dacwadda hor taalla maxkamadda sare ee dhaxalka ilmo Cabdi Cawad ay uga jari doonaan wixii ay xaq ugu lahaayeen.
Waxaan cambaareynayaa guddida guddi isku sheegga dhaxlay xoolihii iyaga oo aan waxba naga su'aalin xaqii aanu annagu lahayn.
Xubno matalayay shaqaalaweynaha shirkadda Indhadeero Group, kuwaasi oo kasoo shaqaynayay shirkadaasi muddo dheer oo ku siman 30 sano iyo in ka badan, ayaa maanta waxay warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa, iyagoona dalbanayo xuquuqdoodii shaqaalanimo oo ay shirkadaasi muddada dheer uga shaqaynayeen. Waxaanay sheegeen in arrimahoodu ay marayaan maxkamadda sare ee Somaliland. Shaqaalahan ayaa waxay u mahadnaqeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, waxaanay cambaareeyeen guddidii dhexlaysay islamarkaasina ka garnaqaysay hantida ilmo Indhadeero oo ay ku eedeeyeen inay xaqoodii duudsiiyeen. Waxaanay baaq u direen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ay ka dalbadeen inuu xaqooda u soo jaro. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi.
U sheegaynaa ummadda reer Somaliland in aanu nahay shaqaalihii shirkadda Indhadeero Group inaanu nahay. Marka xigta waxaanu u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ka dacwoonay u dacwoonay xaqayagii oo ay si wacan oo sharciga waafaqsan ay noo soo gudbisay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ay hor taallo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa iyo waaxda garsoorka in dacwadaha iyaga hor yaalla maxkamadda horteeda in ay si waafaqsan sharciga ay noogu eegaan oo ay noo fuliyaan, si wacan nalooga jaro dhaxalka ilmo Cabdi Cawad xuquuqda aanu leenahay, iyada oo aakhiriya iftiinkaba laga reebayo marxuumkii lahaa meesha Cabdi Cawad Cali, Ilaahay haw naxariistee. Waxaan cambaareynayaa guddida guddi isku sheegga dhaxlay xoolihii iyaga oo aan waxba naga su'aalin xaqii aanu annagu lahayn, gaar ahaan qaar aan weliba u tagnay oo aanu nidhi haddaad tihiin guddidii dhexlaysay xoolaha, waxaanu nahay shaqaalihii ka soo shaqaynayey shirkadda Cabdi Cawad Cali ee maanta aa dhexlaysaan. Anigu gaar ahaan markaan goonni isaga hadlo, shaqaalihii oo dhan oo meesha tuban waxaa shaqaynayey 30 sannadood laga bilaabo 91-kii ilaa iyo maalintii shirkadda la joojiyey oo ahayd 2023-kii. Sidaa darteed waxaanu cambaareynaynaa guddida noocaa samaysay ee aan na tixgelin shaqaalihii ka soo shaqeeyey meesha.
Waxaan ahay dareewalintii u shaqaynaysay shirkadda Deero Company muddada dheer. Shaqadii markay istaagtay, xuquuqdayadii ayaanu nidhi nasiiya. Waxaanu u dacwoonnay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Si wanaagsan ayay noo qaabishay oo dacwaddayadii u fulisay. Waxay la taallaa maxkamadda sare. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu nooga jaro ilma Xaaji Cabdi xuquuqdayadii aanu lahayn ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu aad iyo aad aad u cambaaraynaynaa nimanka guddi isku sheegga ah ee doonaya inay xuquuqdayadii duudsiyaan, ee aanu u tagnay ee aanu ku nidhi xoolahanaa qaybinaysaanee leedihiin waanu dhexlaynaa, intaasoo sannadood baanu shaqaynaynay, ee nooga ma nooga jaraysaan? Maya, idinka jari mayna bay nagu yidhaaheen. Wayna duudsiyeen, waxaanay doonayaan ina duudsiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, madaxweynaha inna laga qabto nimankaa oo shirkaddaana nalooga jiro xuquuqdii aanu lahayn ayaanu ka codsanaynaa.
Annaguna waxaanu ahay shaqaalihii la bilaabay Cabdi Cawad Cali shaqada ilaa 91-kii, ninba meelu ka soo galayba.
Nin 28 sano joogay, nin 30 joogay, nin 31 joogay, nin waliba meel buu ka soo galay. Waa raggaa arkaysaane wada waayeelkaa maanta. Waxaa dhacday inaanu dabeedna xuquuq baanu ku leenahay shirkadda, haddaanu nahay shaqaalihii shirkadda muddada dheer u soo shaqaynayey. Waayo dee qofka bini'aadanka ahi mushaharka qura kuma shaqeeye, markuu mushahar qaato xuquuqna waa leeyahay. Marka waxaanu leenahay xuquuqdayadii baanu shirkaddaa ku leenahay, annagoo ah shaqaalihii oo dhan, inta halkan fadhida iyo inta maqanba. Dad meel kuma dhammaado, inta yadan baa isu timo is heshay, inta kale naga maqanina waa nala fekero, waa nala qabaan. Halkaa markay maraysay ee aanu guddi loo saaray, markii hore guddi loo saaray, guddidaa waa la kulannay. Aniga kolley ilaa shan nin oo ka mida guddida waanu la kulmay oo aanu ku nidhi: "War xaqa yaga shirkadda xaq baanu ku leenahay, intaasaanu shaqaynayni, xaqa yaga ha nalooga jaro." Wax xaqahoo nalooga jaray ma jirin, xaqii waa ku leenahay. Markay sidaa noqotay waxaanu tagnay shaqadiiyo shaqaalaha, waa u dacwoonnay, qaybta dacwadaha ayaanu tagnay, waa u sheegnay, waa u dacwoonnay, way baadheen, ciddii ay khusaysay waxbay ka weydiiyeen, way qoreenoo way noo gudbiyeen. Markii ay ku qanceen ama arkeen inaanu xaqaa leenahay, maxkamadda sare noogu gudbiyeen, qoraal bay noogu sameeyeen. Waxay la taallaa Aadan Xaaji Cali oo maxkamadda sare ah oo qaybtii u sarraysay ah ee ah sharciyada ama maxkamadaha. Waxaanu codsanaynaa oo Aadan Xaaji Cali ka codsanaynaa, guddoomiye, dadkoo dhan adaa guddoomiye oo adaa cadaaladdiina u haya. Dadka iyaga aad arkayso qof waliba xanuun buu qabaa, mid macaan qaba, mid kaliyuu fadhiisteen iyo mid waxa weeye uu ku dhacay faalig, nin walba xanuun baa haya. Marka waxaanu leenahay dadka iyaga intaa leeg ee tiradaa leh, maadaamaa kambanigii lagu kala tegayo aanu xuquuqda ku lahayn, cadaaladda hoos eego, xaqa iyagii nooga jar. Intaasaanu kaa codsanaynaa, marti kaaga nahay. Guddidana waanu u tagno, anigaygaasi shan ka mida waa la kulmay, waanu waryaala xaq baanu ku leenahay ee noo weydiiya oo noogu yeedha oo intaydaan qaybin noo su'aala. Iminkana waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye, cadaaladdii adaanu kaa sugaynaa, iyagana adaa u cadaalad samaynaya, annagana adaa noo cadaalad samaynaya, xaqa iyaga wax iyagaba adaa noo cadaalad samaynaya. Waa kaa sugaynaa, waana kaa filaynaa oo cadaalad darro kaa fili mayno. Noogu noqo xaqa iyagaas, adaanu kaa sugaynaaye kaa filaynaaye, nooga jar oo xaqa iyagaa nooga jar. Dadka xoolahooda qaybsanaya annagu xaqaanu ku leenahay, dhaxalka waxba kuma lihin, dhaxalka iyagaa leh. Annagu xuquuqdii shaqaalanimaanu leenahay, xuquuqda iyada shaqaalanimaha nolooga jaro. Waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay shaqaalihii shirkadda Indhadeero, darawalladii baan ahay. Waa ku anoo wada oo shaqaynaya oo dhowr iyo toban sana shaqaynayey ayaan xanuunsaday, faalig baa igu dhacay, dhinac baa iminka aan jiidayaa oo aan shaqaynayn. Dhiikar baa igu helay anoo gaadhigii wado shaqaynaya, macaan iyo dhiikar, faalig, subagow, 100 xanuun baa igu helay. Calaa kulli xaal iminka waxaan ka codsanaynaa shirkadda iyo maxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda in xuquuqdii nalooga jaro wixii aanu xaq u leenahay.
Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare warqadeeda hortaalla inuu eego si cadaaladda waafaqsan, noogana jaro xaqayaga shirkadda Indhadeero Group. Waxaan cambaaraynaynaa shirkaddii sida cadaalad darrada ah ee luminayay xaqayaga luminayey wuxuu qaybsay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamed Baylood oo ah qareenka shaqaale weynaha shirkadda Indhadeero Group oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaanay qareenka shaqaale weynaha shirkadda Indhadeero Group oo ah shaqaalihii shirkadda Allahu naxariistay lasoo bilaabay marxuumkii Cabdi Cawad Cali. Dhammaantood wax yar oo ka dambeeye mooyaane, inta dhalinyartaa mooye, dhammaantood waxay ahaayeen nimankii shaqaalihii ee lasoo bilaabay shirkadda Indhadeero marxuumkii dhintay Cabdi Cawad Cali. Shirkaddii markii ay noqotay mid la dhaxlayo si waafaqsan shareecada Islaamka iyo shuruucda dalka, shaqaaluhu waxay dalbadeen xuquuqdoodii shaqaale, iyagoo markaa marayay institutionadii waafaqsanaa ama shaqada ku lahaa oo ay u horeyso Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, gaar ahaan waaxda shaqada, waaxda dacwadaha shaqada iyo shaqaalaha. Sidii procedureka sharci ahayd waxaan u gudbinay arjiyadii dacwadda oo waafaqsan shuruucda dalka. Baadhis badan kadib iyo xaqiijin badan sida procedureka sharci, waxaa u soo baxday nimankaa intii shaqaale ah in wixii xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin ee sugan in loo xukumo. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo saraakiisheeda. Arrintii procedurkii sharci bay haddana soo martay oo waxay timiday maxkamadda sare oo dhinac ka mid uu soo racfaan qaatay shirkadda Indhadeero qareenkeedu.
Maanta xuquuqdii shaqaale waxay maraysaa maxkamadda sare. Waxaan ka rajaynayaa nimankaa maanta halkaa ka hadlay ee dhammaantood xaaladda ku duruufaha ku gadaaman iyo noloshoodaba ka warramay in xaqa u sugan ee ay ku leeyihiin dacwadda hor taalla maxkamadda sare ee dhaxalka ilmo Cabdi Cawad ay uga jari doonaan wixii ay xaq ugu lahaayeen. Waxa weeyaan dhammaan shaqaaluhu maaragtay dee ma wada caafimaad qabaan, oo halkaa waxay la fadhiya imika nin Cabdiraxmaan la yidhaa oo keliyaha loo maydho, nin kaloo waxaa jirta faali ku dhuftay oo imikaanan ka hadlayay, nin kaloo isna waxaa jira ku naafoobay oo technique ahaa. Marka waxaan rajaynayaa si nimankaasina ay xaqoodii u helaan, maaragtay marxuumka iyo shirkaddaana culays badan uga dego, in xaqoodii looga jari doono.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.